بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. يا إخواني في الله، kelmad kooban oo ku saabsan Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo Qur'aanka oo wax Ilaahay lagu xuso ugu weyn ayaynu isxasuusinaynaa. Waqti badan ma qaadanayno, kelmad kooban in aan isxasuusino Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala aad bay u qiimo badan tahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay dikriga iyo Ilaahay in la xuso subxaana wa tacaala camalka ugu wanaagsan. Shan arrimood ayuu nebigu isdaba dhigay. Wuxuu yihi: ma idiin warramaa, ma idiin sheegaa bikhayri acmaalikum, camaladiinna kuwa ugu khayr badan, wa askaaha cinda maliikikum, boqorkiinna agtiisana ugu dahiran oo Alle subxaana wa tacaala agtiisa wanaag iyo dahirnaan iyo sharaf ku leh, wa arfacihaa lidarajaatikum, darajooyinkiinana ugu kor qaadis badan. Marka saddexdaa la isku daro, camalkiina ka ugu khayr badan ee xagga kalena Allihii la raaligelinayay ugu dahiran agtiisa, arrinta saddexaadna ay tahay darajooyinkii la badsanayay kor loo kacayay ugu kor qaadis badan, sidoo kale idinka khayr badan inaad dahab iyo fido bixisaan, waa sadaqadii fadliga badnayd. Sidoo kale ka khayr badan min an talquu caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, inaad cadowgiina la kulantaan oo qoorta ka gurtaan, iyana ay qoorta idinka guraanna ka khayr badan. Waa jihaadkii. Oo dee asxaabtu waxay yaqaaneen jihaadku inuu camal aad u fadli badan yahay. Qaaluu balaa yaa rasuul Allah, rasuul Allow noo sheeg waxa intaa isku darsaday waa wax qaaliya. Kadibna nebigu waa u soo koobay calayhi salaatu wasalaam: dikrullah, Ilahay la xuso. Marka Ilahay la xuso mansiladaa weyn iyo booskaa weyn ayuu ku jiraa. Qofku inuu Rabbi xuso subxaana wa tacaala, uu daakir noqdo, soo jeeda oo Rabbi xusaya, waa xaqiijintii addoonnimada. Oo waxaa adduunka u nimi waa addoonnimo, addoommaynu nahay inaan Ilaahay caabuddo. Addoonnimada xaqiijinteedu waa in qalbigaagu soo jeedo oo Ilaahay xusaya subxaana wa tacaala. Qur-aanka Alle markuu dikrigiisa inugu booriyey iyo xusidda aynu Alle xusno, wuxuu ku daray kaiiran meelo badan. Kaiiran camal kasta oo la samaynayo, dee camaladaa laysu diraa, shaqadaa qabta baa la yidhahdaa, laakiin Alle xuskiisu waxaa la raaciyey kaiiran. Marka waxaa la rabaa in la badiyo, cibaado badasho laynaga dalbay weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiiran wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Sidoo kale Alle markuu ka hadlayey mu'miniinta iyo muslimiinta iyo muslimaadka, wuxuu ku daray: waaldaakiriina allaha kaiiran waaddaakiraat acadda allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ragga Ilaahay in badan xusaya iyo dumarka Alle xusaya, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday dembi dhaaf iyo ajir weyn. Cidda sifadaas sifo ka soo horjeeda samaysa oo maxay tahay? Xuska Ilaahay yaraada, xuska Ilaahay yaraada, nifaaq baa lagu sheegay, munaafiqnimo. Marka baaritaan baad isa saaraysaayo waa iscabiraysaa, Ilaahay xuskiisu intee kugu la egyahay? Hadduu yaraado, yaraanta munaafiqiinta xaggeeda loo leexiyey. Oo Alle wuxuu uhi: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Ilaahay ma xusaan wax yar mooyaane. Dikriga marka kaiiran baa la rabaa in la raaciyo, qaliilan yay kaa raacin, is ilaali. Sidoo kale fadligiisa waxaa ka mid ah aan ku garanaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala danayn buu ku siinayaa, ihtimaam. Markaad xus samayso, Ilaahay xusto, waxaad noqonaysaa cid la danaynayo, la ixtiraamayo, waa la agtiisa xus iyo ixtiraam iyo qiimaad ku yeelanaysaa. Xaggaan ka arkaynaa aayadda Alla uu leeyahay: fadkuruunii adkurkum, ixusa waa idin xusaya. Marka in lagu sheeg sheego iyo in lagu xuso adigoon waxba ahayn oo cidda ku sheegsheegaysa, ku xusaysa, ku soo hadal qaadaysaana uu Rabbigii koonka iska lahaa yahay, Maxaa ka qiimo badan? Dadku in la sheeg sheegay ka hadlaan had iyo goor. Hebel lama sheegin, lama xusin, laguma dirin marti sharaftii, dadka meesha ka soo qayb galay kuma jirin magaciisa in la xuso. Ilahay baa ku xusaya subxana wa tacala, fadkuruunii adkurkum. Wuxuu kaloo Alle subxaana wa tacaala leeyahay xadiis alqudsi: ana cinda danni cabdii bii, addoonkayga malihiisa ayaan ag joogaa, wa ana macahu idaa dakaranii, markuu i xusayana maciisaan ahay, waan la joogaa, waa ayiidayaa. Fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, hadduu naftiisa igu xuso naftaydaan ku xusaa, uu leeyahay Alle subxana wa tacaala. Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayri minhum, hadduu mala mad dhexdood igu xusana jamac ka khayr badan oo malaa'igtii iyo ahlu sharafkii ayaa lagu dhex sheegaa, lagu dhex xusaa. Arrinta dikriga Ilaahay ma soo koobi karna fadligeedee, hal meeloo kale aan ka eegaynaayo caqliga iyo garashada Ilaahay xuskiisu intuu kugu leegyahay wey. Dadku waxay u yaqaanaan qofku inuu caqli badan yahay, ama markuu ama ra'yi keeno ama golayaasha ka hadlo ama fagaarayaasha joogo, laakiin caqliga badnaantiisu dadka yaa ugu caqli badan? Cidda Ilaahay ugu xusida badan subxaana wa tacaala, taasaa ugu caqli badan. Caqli badnaanta fariidnimadu halkaas ku jirtaa. Waxaan ku garanaynaa qowluhu tacaala: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Dadka ahlulcuquulka ah baa kuwaana qaadanaya cirka iyo dhulka abuurkooda iyo habeenkii maalinta isbedelaya. Kadibna Alla uu inoo fasiray kuwa caqliga badan kuwa yihiin. Wuxuu inoogu fasiray: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wa calaa junuubihim, kuwa Ilaahay subxana wa tacala xusaya jiif iyo joog iyo fadhi intaba, xaalad walba Ilahay subxana wa tacaala ku xusaya. Nabigeenuna saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay leedahay: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yadkuru Allaha calaa kulli axyaanih, xilliyadiisa oo dhan buu Ilaahay xusi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaas thawaab iyo ajar iyo khayr oo dhan halkaas ku jiraa. Taas markaa inaan isku baraarujino waa muhim. Dadku waa tartamaan, oo xaggee loo tartamayaa? Aakhira loo tartamaya. Fadliga iyo khayrka ayaa loo tartamaya, janna loo tartamaya, Ilaahay xaggiisa loo tartamaya. Yaa dheeraynaya marka la tartamo? Nabigeenu wuxuu yihi: sabaqa almufariduun, mufariduuntii baa dheereeyey. Kuwa dheereeya waa la sheegay, isbiirkoodu sarreeyo. Kadibna asxaabtu waxay weydiiyeen rasuulka, waxay yidhaahdeen: wama almufariduuna yaa rasuula Allah? Mufariduunta dheeraysay waa kuwee? Markaasuu wuxuu yidhi: addaakiruuna Allaha kaiiran wadaakiraat, ragga Ilaahay in badan xusa iyo dumarka Ilaahay in badan xusa, kuwaas weeye mufariduunta kuwa la yidhahdaa, waana kuwa dheereeya ee gudbay ee Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa fadaa'isha faraha badan ku leh. Marka haddii la dheereeyana, la kala dheereeyo orodse ma aha, waxa lagu kala dheeraynaya waa Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala. Xagga xuska Alle iyo fadaa'ishiisa waxaynu milicsan karnaa tartankii ka dhexeeyey asxaabta. Qoladii fuqaradii muhaajiriinta nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuul Allow, dadkii lacagta iyo hantida lahaa baa ajarkii nagala tegey. Markaas dee tartankii lana dhaaf maxay tahay? Saan u tukanayna u tukanayaan, saan u soonnay u soomayaan, laakiin waxay sadaqadaysanayaan fadaa'isha maalkooda dheeraadka ah, way xajinayaan, way sadaqadaysanayaan. Markaana uma haysano waxaanu sadaqadaysano, halkaasaa lanagu dhaaf, inta kale oo dhan dee iskaga mid noqonay. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ma idiin sheegaa wax cidda idinka dheeraysayna aad ku gaadhaysaan, cidda idinka dambaysana aad ku dhaafaysaan? Markaasay: haa, 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 33 jeer allahu akbar, salaad walba dabadeeda waa dikrigii. Kadibna dee saasaa lagu tartamaya. Waxaa kaloo ka mid ah hadhow fuqaraa muhaajiriin nebiga ku soo noqdeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay yidhahdeen: walaalahayo waa maqleen, iyana intii oo kale sameeyeen. Halkaas tartankii waa soo galeenoo iyagoo dhaqaalahoodii hantidoodiina wataa ayay ku dareen dikrigiina. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Nebigu wuxuu waa fadli Ilaahay, cidduu doono ayuu siiyaa. Xoogga iyo awoodda dikriga Ilahay baa lagu helaa. Faaduma u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Allow, khaadim baan u baahanahay, shaqa ii dhibtay oo shaqo badan baan hayaa. Kadibna adkaar buu baray nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Adkaartu xoog bay samaynaysaa, shaqada xitaa kaa caawinaysa, shaydaankay kaa ilaalinaysa, darajadaada kor u qaadaysa. Ninkii nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam wuxuu: "Rasuul Allow, sharaa'icadii islaamka way ugu fara badatay, waxaad ii sheegtaa bishayin atashabbathu bihi, wax aan ku dhego ii sheeg." Kadib nabigu wuxuu: "Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah." Carabkaagu yuu ka zuuli inuu Ilahay dikrigiisa ka qoyan yahay. Marka haddii camalku farabato, acmaal fara badan oo khayra laguu sheegay, kuwa ugu waaweyn ee ugu fiican waa inaad Ilaahay xusto subxaana wa tacaala. Markaan intaa warkaa qaadanay, kuwa Ilaahay xusi waaya maxay kaga mashquulaan? Waxay kaga mashquuli karaan hanti iyo maal ay kala gurayaan oo ka shaqaynayaan. Waxay kaga mashquuli karaan awlaad iyo ubad iyo waxay korinayaan, waxaasay kaga mashquuli karaan. Digniin buu Ilaahay inoo soo diray subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Ilaahay xuskiisa maalkiina iyo awlaaddiina yayna ka mashquulin. Waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Kuwa saa sameeya ee maalka iyo awlaaddu Ilaahay dikrigiisa ka mashquuliyaan, khasaaroobe kuwaas, khasaaray ku sugan yihiin. Marka si aan khasaare uga badbaadno, fawz iyo liibaan u galno, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu dhodhow noqonno, saabiqiin dheeraysa u noqonno, waa Ilaahay xusno. Xuska Ilahay kaagama baahna inaad weyse qabto, kaagama baahna inaad qiblada u jeesato, inaad masaajid fadhido. Adoo shaqaynaya, shaqadaada ku jira, baad wardiga dhagtaa ku haynaysa: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, astaqfir Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waad qaban kartaa. Laba kelmadood oo carabka ku fudud, miisaanka ku culus, Alle agtii laga jecel yahay: subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Maanta dhan waad iska akhri kartaa subxana Allahi wabixamdih, subxana Allahi alcadiim. Marka in badan oo dadkeena ka mid ah bulshadeennii dikriga qiimihiisa uma baxsana. Maanta dhan maqaaxdaa iska fadhiya, iska sheekaynaya, waa iska hadlaya, waddadaasu maraya, wuu iska lugaynayaayo, dariiqaasu maraya, afkaas oo aamusan yahay, afkaa uraya, suu u aamusan yahay. Muu hadlo, Ilaahay xusa subxaana wa tacaala, carabka dhaqdhaqaajiyo, shaqo badan ugama baahno, Ilaahay xus subxaana wa tacaala. Xilliyada aad wax sugayso, qof baad sugaysaa, xafiis baa shaqo yar kaaga xidhan tahay, wardiga dhagtaa ku hay, maxaa ku helaya? Marka dabciyo dhaqan ka dhigo inaad jaanisyada yaryar aad ku buuxiso iyo fursadaha aad wardiga ku buuxiso iyo dikriga Ilahay subxana wa tacala xuso. Kama gayoon karno, laakiin hal xusid baynu tilmaamaynaa. Dikriga Ilaahay waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah Qur-aanka. Qur-aanku dikriga Ilahay buu ka mid yahay, haddana fadaa'il fara badan buu leeyahay. Qur-aanka Ilahay ku xus subxaana wa tacaala. Oo maxaan ugu xusayaa? Qur-aanka fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah, Alla wuxuu leeyahay: awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutla calayhim. Miyaanay ku filnayn inaanu kitaab ku soo dejinay la akhriyayo? Wax kaleba uma baahnid, aayado, mucjizooyin, wax walba iyadaa kugu filan. Maxaan helayaa? Ina fii dalika la raxma wadikraa liqowmin yu'minuun. Naxariis iyo hanuun ayaa dadka mu'miniinta ugu jira Qur-aanka. Hanuunkii halkan ku jira, naxariistiina halkan ay ku jirtaa, dikrigii iyo xuskii carabkii la dhaqaaqaajinaya halkan ay ku jirtaa, waana qaadashadii, wax walba halkaad ka helaysaa. Qur-aanka say isku tihiin marka? Qur-aanka say isku tihiin? Qur-aanku qalbiga hanuun gelinaya: walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Waxaa dad badan u yaqaanaa Qur-aanka, dhallinyaraduna waxay u yaqaanaan in marka dugsiga Qur-aanka qofku uu ka baxo in Qur-aanka iyo ciyaalka iyo Qur-aanka ay akhriyaanoo dugsiyada iyo halkaas malcaamadaha Qur-aanku yaallo. Markaasuu odhanaya ciyaal Qur-aan iyo ciyaal malcaamad iyo waxaas u dhigaya. Xoogay markuu dhowr iyo toban soo gaadho, madaxa soo taago, waxaad moodaa inuu Qur-aanka ka weynaanayo oo wax kale iyo meelaha u weynaanayo. Qof dadkii waaweynaana waxay adduun ku mashquulayaanoo kitaabkiiba halkaasuu dhas iyo boor baa yaalla, wax hadduu u saaran yahay miiska ma akhriyayo. In badanoo ka mid ah mobeelka laga yaaba inuu ugu jiroba Qur-aankii, laakiin meelo kale wuxuu furayaayo meeshuu Qur-aanku jiro furi maayo. Dikrigii Ilaahay ee la xuso kii ugu weynaa wey, wixii Alla inagula hadlay inoo soo dejiyey wey. Faimaa ya'tiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Wax kastood raadinaysa halkan ka eeg. Qofkii hanuunkayga raaca, buu yidhi Alle subxaana wa tacaala, falaa yadilu walaa yashqa, lumi maayo, Oo adduunka wuu hanuunaya, walaa yashqaa, ma dhibaatoonayo, dhibka adduunkana wuu ka raysanaya, dhib aakhirana is arki maayaan. Halkan waa Qur-aankii. Haybad buu Alla siiyey. Haddaanu buur ku soo dejin lahayn Qur-aanka, lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illaah, buurtaad indilaaci lahayd. Qur-aanka haybaddaada iyo weynaantaas baa dhexdeena yaalla oo Ilaahay inoo fudaydiyey oo carabyadeena ku fudud. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Marka ha ka weynaan inaad reero Qur-aan noqoto. Qofka dhallinyarada ah, Qur-aankaad xifdiday, dhallinyaranimada ku xifdiday, ilaali oo ka warhay oo akhri. Shaqadaada wakhti ka mida Qur-aanku ha ku jiro. Sharafta ahlu Qur-aanka waxaa ka mid ah iyo dadka Ilaahay ku xusa, Qur-aanku hadduu laabtaada degan yahay, dadka sharafta iyo darajooyin kale baa tahay. Oo maxay yihiin? Qur-aanka Alle wuxuu yihi: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Waa aayado cadcad. Xaggee yaallaan? Dadka cilmiga le laabahooday ku jiraan. Haddii markaa Qur-aanku laabtaada dego, ahlulcilmigaa ku biirta, la soco, dadka ahlulcilmigaaba ka mid tahay. Haddii Qur-aanku laabtaada ka maqan yahay, ahlulcilmiga ma tihid, waad ka baxsan tahay. Qur-aanku waa aayado bayinaad ah fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Cilmiga iyo aqoonta la raadinayo, koonka aqoontiisu Qur-aanka ku jirtaa. Cilmi ka horeeya ma jiro iyo cilmi ka weyn midna. Alle subxana wa tacala wuxuu yihi: laakin illaahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bicilmih. Cilmigiisi waa lagu soo dejiyey subxana wa tacala, cilmullaahi wayna dhex yaallo weyn. Qofkii xaraf akhriya, nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay hal xasanuu ku leeyahay, walxasanatu bicashri amhaaliha, 10 baa loogu dhufanaya. Alif laam miim odhan maayo waa xaraf, laakiin alifku waa xaraf, miimku waa xaraf, laamkuna waa xaraf. Alif laam miim, qofku hadduu alif laam miim yidhaahdo, 30 derajo ayuu halkaa ka helaya fadliga, waa xasana. Meelaha la isku dhaafo ayay ka mid tahay. Haddaa jus akhrida ka waran, dad masaajidka hore usoo gasho marka la adimo, aad hore usoo gasho oo nus saacaas salaada la sugayo aad kaga saarta ka waran jis iyo badh, xaggana salaadda ku ilaaliso, xaggana ictikaafka masaajidka, xaggan Qur-aanka akhrintiisa. Haddaad shaqadaada ku bilaabato inaad 10 daqiiqo Qur-aanka akhrido ku bilaabato, intaadan rawixinna 10 daqiiqo ku rawixiso oo xaggii xaggaba ka barakaysa ka war. Guriga markaad gasho dad Qur-aanka akhrido ku akhrido ka war. Baqara Qur-aanka ku akhriya guryaha, nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenu wuxuu sheegay qofka Qur-aanka xaafidka ku ah maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta safara la yidhaahdee sharafta badan ee baariyiinta buu la jira, isagoo malaa'igta la akhriyaya oo la subcinaya oo ka mid ah baad sawiranaysaa markiiba. Markaa safara ayuu la koox yahay oo ka mid yahay. Fadliga waxaa ka mid ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la fadhiistay maalin saxaabiga Ubay ibnu Kacab. Markaasuu yidhi: Ubayow, Ilaahay wuxuu i amray, ina Allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu. Ilaahay wuxuu i amray inaan lam yakun kugu dul akhriyo. Kadibna intuu gilgishay Ubay wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, wasamaani illaahu lak, Ilaahay ma ii kaa magacaaba? Ma magacay buu sheegay Ubay, mise qof un saxaabadaada ka mida ku soo akhri Qur-aanka oo la leeyahay? Markaasuu yidhi: nacam, waa ku magacaaba. Kadibna waa ooyey, farxad buu la ooyey. Ubay ibnu Kacab raggii xadiiska aadka ugu xifdiga badnaa sida Abu Hureyre oo kale ma ahayn ee lagu yaqaanay, raggii kaatibiinta ahaa sida Camar bin Caas ma ahayn, raggii jihaadka hormuudka u ahaa sida Khaalid bin Waliid iyo ma ahayn, raggii dhaqaalaha iyo sadaqada caanka ku ahaa sida Cusmaan bin Cafaan iyo ma ahayn, raggii ahlu shuuraha mulaasimka ahaa ee dowladda shuuradeeda u fadhiyey sida Abubakar iyo Cumar kama mid ahayn, qoladii khaadimiinta ahay nebiga u adeegaya sida Anas ee ku caanbaxay ma ahayn. Inuu Ilaahay soo magacaabo oo nebigiisa soo diro oo yidhahdo suurad ku dul akhri, maxaa keenay? Waxaa la yidhi wuxuu ahaa Qur'aanka qaari Qur-aanka ku fiican buu ahaa. Marka taasa waxay keentay in lasoo magacaabo, xataa ammaanta uu ku helo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanay qolyaha la yidhaahdo ee Ashcariyiinta. Wuxuu yidhi: waxaan garanayaa, innii la acrifu aswaata rufaqati alashcariyiin bilqur'aani xiina yadkhulu leyl. Safarka ma socotada qabiilka reer Ashcari la yidhaahdo, Abi Muusa iyo qabiilkoodii weeyaan, waxaan ku gartaa Qur-aankay habeenkii akhriyayaan baan ku gartaa. Anoon maalintii helay degeen arag baan habeenkii garanaya Qur-aankay akhriyayaan iyo codadkooda iyo dad lagu yaqaano Qur-aanka.
Muxuu nabigu u ammaanayaa? Sharaftoodii, mansiladoodii, booskoodii. Qur-aanka haddii laga hijroodo oo boodhka iyo dhasku qaato oo qalbigeenna hanuunkii ka durko, qalbigeennana uu boodhaysanaya sida kitaabku uu boodhaystay. Innaguna waxaynu ka mid noqonaynaa qoladii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qur-aankii bay ka hijroodeen dadkii lagu sheegay. Ugu dambayn, qur-aanka waxaan rabnaa isaga inaynu ku gebagabayno. Wuu ku anfacaya, balsee kuu anfacaya maalinta qiyaame. Baqara iyo Aali Cimraan oo laba daruurood aad moodo oo difaacaya qofkabaa imanaya, uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa ka waran, waxaa ma samaysay? Iyagaaba loo yaraa kuu difaacaya, uma baahnid bal qiyaamaha loo yarkaagibaa imanaya. Waa qur-aankii. Qur-aanku wuu shafeeco qaadaya. Sidoo kale nabigeenu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka qur-aanka akhriya waxaa la odhanayaa: akhri oo tartiili oo darajooyinka jannada kor sidaad adduunka u tartiilin jirtay. Meesha kuugu dambaysa ee aad degto ayaa gurigaagu noqonaya, darajooyinkaagana kor kuu qaadaya. Ikhwaani fillaah, Ilaahay xuskiisa aan badinno, qur-aanka xifdigiisa iyo barashadiisa aan badinno, akhrintiisa aan badinno, nafteenna aynu ku tarbiyeyno oo aynu ka mashquulka iyo waxaynu ku jirna waxbayna tarayn aynu ka soo baxno.